Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal, wararka inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan caasimadiisa ayaa la sheegayaa in dad 28 lagu qiyaasay ay doon ka soo raaceen jiinka webiga, iyagoona ka gudbaya jiinka kale webiga ay doontii kula gadoontay halkaasi. Dadka doonta ay kula gadoontay waxaa ku jiray gudoomiyihii gobolkaas ee degmada Hiiraan ee magaalada Beledweyne, Safiya Sheekh Cali. Waxaa ku jiray gudoomiyihii hore ee gobolka, Cabdifataax Afrax. Walow labadaasi qof laga soo badbaadiyey, laakiin askartoodii iyo ilaaladoodii ayaan weli nolol iyo geeri lagu helin. Dad ku dhow inta la qiyaasay 20 qof ayaa ka nolol iyo geeri lagu helin. Reer Beledweyne ayaa inta badan dadka qaarkood waxay yaqaanaan dabaasha, maadaama webigu uu meesha u yahay. Lama garanayo inay dadkaasi ka badbaadeen oo dhinaca kale waxeen iyo inay weli ku maqan yihiin raq iyo ruux. Qaarkood ayaa inta laga quustay meel kale ka soo hadlay, sida darawalkii waday doontaasi oo aan ahayn in khibrad badan ayaa lagu sheegay inuu sabab u ahaa, maadaama uu xoog ku waday meel goolad aanu soo geliyey, kadibna saasay ku qallimatay. Faahfaahinta warkaasi dhegeystayaal, wariyahena Beledweyne ayaana noo haya.
Beledweyne ku fatahay ayaa keentay baahida ah in gudaha magaalada la iskaga kala goosho doon ayaana doona ay saarnaayeen ku dhawaad 30 qof oo mas'uuliyiin iyo dad shacab ah isugu jira ay ku qallibantay gudaha magaalada xilli ay kusii jeedeen deegaanka Ceel Jaalle oo dadku barakacay gargaar lagu siin lahaa. Halka ay masiibad ka dhacday ee ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa loo yaqaanaa Dhagax Jibis, sidoo kalena dadka qaar ayaa u garanaya Nuur Xawaad. Daqiiqadihii u horreeyey ee markii ay doonta ku dhex qallibantay biyihii magaalada ku fatay ayaa waxaa baaday ilaa lix qof oo ay ka mid yihiin duqa magaalada Beledweyne Safiya Xasan, mihii hore gobolka Hiiraan Fitaax Xasan Afrax. Dadkii kale dhowr iyo labaatanka qof ah ayaa ku harqaday biyaha, waxaana ay biyaha oo awood badan leh ka fogeeyeen halkii ay doonta cilada ku heshay. Dadka qaar ayaa lasoo sheegaya inay qabsadeen geedaha iyo guryaha ku yaala halka ay biyihii webiga ku fataheen ee xaafadaha magaalada Beledweyne, islamarkaana xaaladan gaarsiiyeen. Balse waxaa bilowday gurmad lagu baadigoobayo dadka oo aan weli qaarkood nolol iyo geeri lagu hayn. Sheekh Xuseen Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha bulshada ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in 20 qof oo ka mid ah dadkii doonta saarnaa aan nolol iyo geeri toona lagu hayn, welina baadigoobka uu socdo.
Wallahi ninka hadda waxaan joognaa meesha gudaha joognaa, dhagaxdii baan joognaa. Waxaa ka hadda weli waa lalayahay doomana hadda lagu gaadinaya, waxna waa la helo, waa la keenay. Inta badan dadku waa maqan yihiin. Marka hadda kule insha Allah adiga dagaal badan aa socdo, maamulka heer gobol iyo heer degmo dhammaan ay wadaan. Marka waa hawsha waa weliba hadda la sheegaya laakiin ay ahaayeen baa la leeyahay, waa maalaad mid meelahaas la sheegayaa. Waxaa laga hayaa hadda inta kala maray waxaa waa maamulka u badnaa, waa maayaradii magaalada Muqdisho oo maayaradii magaalada Beledweyne hadii lahaa oo shalay soo gaartay iyo xubno kale oo yani muhiim ah. Gudihii hore gobolka Hiiraan waa badnaayeen. Marka waxay kusoo socdeen shalay ay soo gaareen halkaan shalay. Marka waxay ugu jireen xagga saaki, marka waxay kusoo socdeen Ceel Gaaray kusoo socdeen si marka alaabihii shalay ay keeneen ee gurigii lacagtii marka ay nagala qayb qaataan qayrintooda ama dowladooda. Marka saasay u socdeen. Hadda kulley waa inta badan hadda waxa waaye waa la raadinaya, waa hadda doomadaa cad shaqaynaya, gurmadaa socdo, ciidamadii baa shaqaynaya, booliiskii, nabadsugiddii, militarigii, kulli ciidamadii dhanaa shaqaynaya.
Waa gartay guddoomiye, tirada dadka maqan waa imaysa oo la raadinayo?
20-aa hadda naga baqan, 20-aa naga baqan.
Ciidamada AMISOM ee Hiiraan jooga, askarta xoogga dalka iyo boqolaal shacab ah ayaa ku dadaalaya in ruux ama raq la helo dadka saakay lagu waayey doontii ku qallibantay Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Dhagax Jabis. Dadka maqan badi ayaa weli la rumaysan yahay inay nool yihiin, waxaana baadigoobka goordhow ku biiray diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobteriska si loo fiiriyo haddii ay jiraan dad guryaha ay biyuhu qariyeen kor ka saaran.